Kaba ku dukada dacwo ka ayaa arka weli eeladow naga diladow naga aftuubtayaa leh. Sheecaldeer ma Mursal lagu dacweeyaha, lagu dacweeya ma Sheecaldeer Mursal Sheecaldeere Xasan Sheekh iyo Sheecaldeerena balanaa u kala taalla, laba meelood ay kala xukumaan nasiibkood. Laakiin Socdaal Jiisow waa nin nabadoona, waa nabadoon Soomaaliyeed, waa nin ganacsataa, waa nin la yaqaano. Sheecaldeere iyo Socdaal Jiisow marka waxbaa u dhexeeya. Wadada u dhexaysa Caliyabaal iyo Runidgood inta udhexaysa, wadada jeeftada u dhexaysa ayaan ka hadlayaa. Isbaarada taalla ee si khaasa loo dhigtay, ee si khaasa qabiilka Murursade loogu jaafayhayo, oo Ceeldheer haddaba baabuurta taallo, oo Ceeldheer baabuurta taalla ka hor yar baabuur Leyla Calaawiya waday xabad lagula dhuftay.
Xabad, xabad, xabaday, xabaday.
Ee isbitaal Digfar uu yaallo, qof alla qofka soo maran leeyahay waa Shabaab. Intaas ayaan ka hadlaynaa. Wadadaas waxay tagtaa Xarardheere, waa tagtaa Hobyay, tagtaa Gaalkacay, tagtaa meel kastay tagtaa. Dadka ku safroo kale lama taabto, waxaa la taabtaa keliya inta Murursadaha keliya ay ku safraan keliya ayaa lagu gumaadaa. Waxaan rabnaa inaan dowladda ogeysayna intaas. Intaasaan rabnaa inaan maanta shirkan jaraa'id ah oo u daran yahay. Saas dhibkaasaa nagula hayaa. Waxaa lagu hayaa hal qabiil oo wadadaas mar keliya ayaa lagu hayaa. Wadada Caliyabaal iyo Masagawey soo marta, intaas keliya soo marta waaye. Intaas waxaa dheer, niman ayaa shir jaraa'id qabtay, waxay dhaheen dadaa nagala afduubtay, Cali Dheere iyo Socdaal Jiisoobaa afduubtay. Marka ugu horeysa, Sheekh Cali Dheere waa nin bannaan ka yaala, wuxuu yahay isaa la taagan. Xasan Sheekh iyo Sheekh Cali Dheerena ballanaa u kala taalla, laba meelood ay kala xukumaan nasiibkood. Laakiin Socdaal Jiisow waa nin nabadoona, waa nabadoon Soomaaliyeed, waa nin ganacsataa, waa nin la yaqaano. Sheekh Cali Dheere iyo Socdaal Jiisow marka waxbaa u dhexeeya. Waxay warkaas u egyahay marka daandaansi oo aan geed loogu soo gambanay u eg tahay. Waxaan marka aan u sheegaynaa Soomaalida oo walaalaha u sheegaynaa oo Abgaal Ismaan u sheegaynaa oo nimanka hadda Abgaal Ismaan ku hadla afkooda ee yiri cirka jaranjar saarta diyaarad kusoo duula yiri, waxaan ogeysanaynaa intaas, arrintaas dhibaan ogeysanaynaa. Intaas waxaa dheer, anigoo kaba ku dukada dacwo ka ayaa arka weli eeladow naga diladow naga aftuubtayaa leh. Sheecaldeer ma Mursal lagu dacweeyaha, lagu dacweeye ma Sheecaldeer Mursal. Sheecaldeere waa nin banaanka yaala hadla. Isaga marka ugu dambeysa isaga waxaa kala goostay war, waxaa kala qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh kala qaatay. Mursal loogu nisbay mamaa, waa nin meel taagan, ninka rabaa waa aadi karayaa. Laakiin waxaan ka rabnaa dadka walaalkaa ee deriska aan nahay, ee wux ay naga dhexeeyaan, ee wadooyinku naga dhexeeyaan, oo xooluhu naga dhexeeyaan, oo ceelasha ay naga dhexeeyaan, inaan nogula nisbayhaynin, nogulana soo marmarsamoohaynin. Socdaal Jiisow iyo Sheecaldeer waxa u dhexeeya inta taalla waa og tahay. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya hala ogaado arrintaasna. Wax raaligelin ka baxshay iyo wax ka daba yimidna waa la waayay. Intaas Reeri iyo Bargaan iyo Caws Weyne iyo Jacar iyo Diri baabuurta u socota keliya ayaa meeshaas lagu dhibaateeya. Baabuurta u socota Jowle iyo Xarardheere lama aado, kuwa Xagarey iyo u socda Garable lama aado. Intaas keliya la beegsadaa. Waxaan marka intaan isugu nimid shirkaas jaray oo waa la waayay. Intaas waxaa dheer, baabuurta waxay taallaa Ceeldheeray taallaa. Alaabtooda waa la qaatay, shidaalkooda waa la qaatay, daawadooda waa la qaatay. Maxkamad lama soo taagin, nabad sugid looma soo dhiibin. Ceeldheer weli dhooban tahay. Waa wadada ninka la dhihi jiray Galhareeri iyo Bargaan iyo Caws Weyne iyo Jacar iyo Diri baabuurta u socota keliya ayaa meeshaas lagu dhibaateeya. Baabuurta u socota Jowle iyo Xarardheere lama aado, kuwa Xagarey iyo u socda Garable lama aado. Intaas keliya la beegsadaa. Waxaan marka intaan isugu nimid shirkaas jaray oo u daray intaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan weydiinaynaa nabadoonkii ganacsatada ahay oo nabadoon Soomaali ahay oo nabadoon beeleed ahay ee loo gafay ee aan raaligelina laga bixin. Intaas ayaan waxaan ogeysaynaa qabiilka Socdaal Jiisow waa nin Mursadaa, waa nabadoon Mursada, dadkoo dhanaa yaqaana, dadkoo dhan haddaysan aqaanin baraa yaqaana. Intaasaan marka waxaan rabnaa inaan meediyaha aan ka sii dayno. Ma rabno inaan qof ku xadgudbno, inaan qabiil ku xadgudbno ma rabno. Intaasaan u sheegaynaa dadka walaalkaa. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Waanu kala raagnay sida aan u malaynayo hawl adduunyo. Arooryo suuban, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, qofba siday u tahay. Baas maanu sheeginay barinaya ma barindeen. Eritrea ayaanu aadi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo daqiiqado kooban. Afar qodob waxaa noo shanayn doona barnaamijkeenna kan hadda aad dhegaysateen, isla kan ayaanu ku hormari doonnaa biidni illaahi baari.
Codka aad dhegaysateen waa beesha Murusade. Soomaalidu waa beelbeel ama waa qabiil qabiil, qabyaaladda ayaa daran. Sidaasi ayaanu ku dhisanay dowladna macnihii qabiil qabiilka. Murusade garta Allay taqaanaa. Inta hadda aan ka dhagaysanay, walaalayaal, way gar sheegteen. Waxay yidhaahdeen annagu ma arkayse Sheekh Cali Dheere oo Shabaab ka tirsan daraaddiisii in macnihii nalagu eedeeyo ama naloo dhibaateeyo waxna qabta ma ahan. Waxay la mid tahay Kaba ku Tukade waa nin Wacaysle ah, dembiga Kaba ku Tukade uu geysto Wacaysloo dhan looma qaban karo. Cali Dheere iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa wax kala goostay, ballan kala galay. Waa dowlad iyo urur dagaalamayo oo dhisan oo iska soo horjeeda. Dowladdana qof walbaa ku jira, ururkana qof walbaa ku jira. Laakiin ma arkayse Cali Dheere ayaa idinka dhashay daraaddeed in ma arkayse naloo beegsado haddaan nahay beesha Murusade, qabiil ahaan naloo dhibaateeyo waxna qabta maahan. Murusade waxay sheegeen in cunaqabatayn la saaray oo macnihii Cali Dheere daraaddiisii Murusade loo saaray. Murusade waxay leeyihin Cali Dheere annagu wax kama qaban karno, nagamana tirsana, haddii maanta la dilana diyadiisa uma imaanayno, hadal u dhigma. Baabuurta u socota Jargaan iyo Galhareeri iyo Bergaan ayaa ma arkaysa cunaqabatayn la saaray. Baabuurta kale ee oo dhulka Murusadaha ah, baabuurta kale ee u socota dhulka Abgaal ama Wacaysle waxaa weeye sidooday u tagaan. Marka sidaa nama qabato. Baabuurteennii ayaa ma arkayse la qaatay, shidaalkii baa lala degay, wixii saarnaabaa lala degay. Walaalayaalow, qofna ma rabna inaan ku xadgudubno. Ma arkayse macnihii dadka la afduubtay, nabadoonka, ma arkayse baabuurta waxayna hanala siiyo, cunaqabatayntan hana laga daayo. Walaalayaal, haddii dadkaas sidaas ay leeyihiin Murusadaha ah, ma laga gardaran yahay mise way gardaran yihiin, iyada oo qabiil iyo colaad aynan hurinaynin? Kolley Wacayslaha iyaguna macnihii codkooda waan dhegaysan doonnaa hadday soo hadlaan, laakiin hadda ilaa hadda waxaan haynaa beesha macnihii Murusade. Gartana Allay taqaanaa, xaqana sheega ayaa la yidhi. Wixii hoos ka jira Allaa og, laakiin ilaa hadda dadka baabuurta laga haysto waa Murusade, dadka shidaallada laga haysto waa Murusade, dadka jidka laga goostay waa Murusade. Marka hadday sidaasi tahay, waxaan ka soo qaadayaa naftaydii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wixii naftaada aad u qaaddo, nafta walaalkaa u qaad. Marka isku mid baynu nahay. Adigu waxaadan rabin in lagugu sameeyo, qof kale in lagu sameeyo sax ma ahan. Dalkana inuu dagaal la rabaa. Marka haddii aniga haddaan ahay Aadan, beeshaydii Digil iyo Mirifle aanan rabin in jidka laga goosto, yacni Mukhtaar Robow oo Shabaab ka tirsanaa, amaba ma arkaysa nin hadda Shabaab ka tirsan daraaddiisii in loo dhibaateeyo dadkaygii, macnihii aanan rabin, haddee qof kalena waa sidoo kale. Marka dhacdada hadda taagan, Murusade in Shabaab lagu shaabadeeyo, Cali Dheere daraaddiisii loo dhibaateeyo, way soo horreysay. Macnihii fikraddaasi faasidka ah waxaa lagu samayn jiray Digil iyo Mirifle iyo weliba inta la degan oo afka mayga ku hadasha, ilaan mayga Soomaali oo dhan baa ku hadasha. Waxaa lagu samayn jiray qaraxaa dhacaya, hadday tahay Gaalkacyo, hadday tahay Puntland, hadday tahay ma arkaysa Muqdisho, meel allaaliya meeshii qarax uu ka dhaco soo ururiya. Eelaydaa samaysay buushashkaa lagu gubo mayga kuwa ku hadla af maay, xataa hadduu Daarood u dhashay, hadduu Hawiye u dhashay, hadduu Dir u dhashay, hadduu Danwadaag u dhashay, ilaan maygu waa maxaa oo kale. Qofkii may ku hadlaa waxaa weeye Shabaab buu ku shaabadaysnaa, shuutana waa uu toogan jiray automatic. Xitaa xabsiyada kuwa ku jira iyagaa lagu bedeli jiray kuwa dambiilayaasha Hawiyaha. Inta ma arkaysa macnihii la sii daayo ayaa dadka mayga ku hadlaaya macnihii tiirka la geyn jiray, afmaay iyagoo ku hadlaaya idaacadda lasoo saari jiray. Bayteri iyo 3310 iyo qaraxyo, xataa bambooyin dowladdu ay leedahay inta la hordhigo ayaa lagu sawiri jiray. Qira ayaa la dhihi jiray, haddii aadan haddaa qiratid waa lagu sii daynaya. Mar hadduu qirtana waa kaa Shabaab, dharac waa la toogan jiray. Horta ma arkayse maantay qabyaaladdu inay basal oo kale tahay, sida rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qurun ay tahay qurmaaya, meeshaasaana ka aragnaa. Maxaa yeelay dadka mayga ku hadla haddii Shabaab lagu shaabadaynayo, oo markii dambe xataa Puntland Sanyare uu qiray, war dadkaasi dad Ilaahay yaqaano waay, iska ganacsanaya, dad kalea noogu hoos dhuumanayay. Idaacadda goor dambe mar dad la dhameeyey uu ka caddeeyey. Waxaa ma arkayse maanta ay maraysaa Murusade oo ah qabiilkii sharafta lahaa oo Karinla Hawiye ah in deegaanadiisii loo go'doomiyo.
Shabaab baa tihiin. Hadda Murusadoo dhan Shabaab ma ahan. Cali Dheere ururuu ka tirsan yahay, Kaba Kutukaduu la mid yahay, Sheekh Xasan Yacquubuu la mid yahay oo Digil iyo Mirifle ah, Siciid Atamkii hore iyo kuwii ku haray uu la mid yahay, Godanihii iyo macnihii Axmed Diiriyuu la mid yahay. Marka horta ma arkaysa Murusade yacni dhibkaasuu sheegtay, Soomaalina way u gardhigtay. Wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, ogaada, dhibkaasaa nalagu hayaa, qofna inaan ku xadgudubno ma rabno." Marka waxaan rabnaa, Wacayslow, waa lagaa dhib sheegtaye, baabuur dadoo waa qabsataye, xoolana waa qaadataye, adigana haddii lagaa gardaran yahay gartaada bannaanka la imow. Garta Allay taqaanaa. Haddii lagaa gardaran yahay, Murusadaa uu gardaran yahay, wax uu qarinaayo, iyadana waa sheegaynaa. Waxaan leenahay: "Murusadow, sidaanaa lagaa sheegtay, adiguna isi soo sax." Marka walaalayaal, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Somaliland. Maamulka Somaliland oo hadda majaraha uu hayo Muuse Biixi, oo aan macnihii ognahay beesha Isaaq in ay, ma arkayse, macnihii xukunka intiisii badan ay gacanta ku dhigtay, waxa ay iyaduna cunaqabatayn ay ku soo rogeen beesha Samaroon ayaan dhihi karaa. Ma dhihi kara dowlad sidaan. Waxaan sidaas u leeyahay, ma arkayse, UNDP ayaa waxay doonayeen inay ku shiraan gobolka Awdal, haddaanan khaldanayn weliba Boorama. Waa la mamnuucay oo waxaa weeye dowladda Somaliland shirkaasi waan baajinay dheheen. Sabab la taaban karo, macnihii hay-adihii horumarinta deegaanadaasi ka waday, sababta looga baajiyey dhulka Samaroonka ah aan macnihii looga mamnuucin dhulka Isaaqa ah, middaasi iyaduna waa cunaqabatayn kale oo sida hadda Mursadaha macnihii lagu hayo, sida Digil aw Miriflaha lagu hayo oo kale waay. Sidaasna cadaalad ma ahan. Haddii macnihii UNDP iyo hay-adaha Soomaali ee adduunka ee kaalmeeya Soomaaliya laga mamnuucayo gobollada waqooyi, keli ah dhulka Samaroon uu degan yahay in laga mamnuucaa ma ahan. Sidoo kale waa in dhulka kalena laga mamnuucaa. Tanina waxay ku soo beegmaysaa wakhti macnihii la yidhi Maxamed Abiib oo u dhashay Samaroon, xildhibaan ka tirsan Somaliland ah, loo adkaysan waayey, runsheeg ah, macnihii sababo daciif ah la doonayo xilka in looga qaado oo laleeyahay waxaa la kulantay siyaasiyiin Soomaaliyeed, oo aan ognahay in Muuse Biixi Farmaajo uu la kulmay, Xasan Sheekh uu la kulmay, macnihii aan laga qaadin xasaanadda, oo Kaahin uu la kulmay Fiqi, aan xasaanadda laga qaadin, adna ay la kulantay Xasan Sheekh, aan xasaanadda laga qaadin, oo maalin iyo habeen macnihii ay la kulmaan madaxda Somaliland ee Isaaqa ah dadka macnihii Soomaaliyeed ee kale ee siyaasiyiinta Muqdisho qaarkoodna, Isaaqa Muqdisho jooga siyaasiyiinta ah, ma arkayse, markii ay howlgab noqdaan ay ku noqdaan Somaliland oo meeshaas guryo ka dhistaan, haddana waa la cafiye laleeyahay. In lagu taagnaadaa keli ah yacni Samaroon ninka u soo baxay oo afkiisii loo adkaysan waayey runsheegnimada daraaddeed, yaa gilgilay, oo markii dambena markii lagu dhegay, yacni Boorama tii ka dhacday la ogaa, Muuse yaabay, Kaahin yaabay, markii ay dhaheen, ma arkayse, annagu Maxamed Abiib baan rabnaa, shacabkii markaasaa la yidhi go'doon hala geliyo. Soomaaliyay, garta Allay taqaanaa. Samaroon ma laga gardaran yahay mise Samaroon macnihii gar buu leeyahay? Macnihii in cunuqabatayn la saaro, shaatiga dowladnimada Somaliland lagu dhibaateeyo, walaalayaal, gartaasi gooya. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Qof walbana 2 mitir buu galaya. Hay-adaha haddii la mamnuucayo, maxaa looga mamnuuci waayey Gabiley? Maxaa looga mamnuuci waayey? Maxaa looga mamnuuci waayey Burco? Maxaa looga mamnuuci waayey, ma arkayse, Hargeysada nafsadeeda? Laakiin Samaroon ay Ciisaan mamnuucaya meesha, ma arkayse, ay degan yihiin, horumarka ka socdaa. Arrinkaasi waxaan u malaynayaa in cunaqabataynta hadda aan sheegnay Murursadaha uu tilmaamay oo, ma arkayse, macnihii baabuurtooda la afduubtay in ay la mid tahay Digil iyo Miriflaha deegaanadiisii loo diidan yahay in, ma arkayse, macnihii ay u kala gudbistaan macnihii baabuurtooda, baabuurta kale ee gobollada kale la fasaxayo. Sidaasaa loo qaadan karaa. Marka Soomaalidu qabyaaladda ha ka baxdo, xinka ha ka baxdo. War dadku waa, ma arkaysa, macnihii duudkii Nebi Aadan. Hadda ma fahmaysaa? Waa duudkii Nebi Aadan, waa duriyaddii, ma arkaysa, macnihii Nebi Maxamed diiniyan, ma arkaysa, waa walaalo, waa isku dhiig, waa isku dad, waa isku luuqad, kala laajad baa la yahay oo keli ah. Macnihi waa waxaan dhihi karaa Waa madi Soomaalidu, Carabna ma ahan, Afrikaan toosanna ma ahan, Amerikaanna ma ahan, Aasiyaanna ma ahan. Macnihii iyagaa isu daran, waana loo daran yahay. Marka ha laysku noqdaan dhihi lahaa, caqligu ha taliyo, xaasidnimada ha layska daayo, marasta in la cunoqabateeyo ha layska daayo. Ilaahay ma arkaysa macnihii gargaarka wuu joojinayaa haddii annagu aan hoosta isaga naxariisan weyno. Waa inaan hoosta isaga naxariisannaa. Gargaarka Ilaahay shuruuddaasa ku xidhan. Waaya, qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan ka gudubno. Waxaan u gudbaynaa Eritrea ayaan u gudbaynaa. Ciyaartu way isbeddeshay, ciyaartu waxay maraysaa soto scalo. Madaxweynaha Soomaaliya oo aad ogeydeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu joogay Eritrea midii uu ku dhigaayey oo uu lahaa Eritrea maxay noo qabatay annaga? Haa, ma arkayse macnihii MCH bay noo dhistay. Fiiriya, isaga caqliga NGO gu ku fekeraa. Nin walba wuxuu ku shaqeeyo dowladnimo markuu gaaro waxaa shaqadiisuu yaqaanaa. Ma MCH bay noo dhistay? Ma iskuul bay noo dhistay? Ma dukaan bay noo hagaajisay? Ma balabalay noo dhistay? Yaa arkay Eritrea wax noo qabanaysa? Shalaan arkaynay ciidamo, ma arkaysa macnihii Aksum lagu laayey iyo ma arkaysa macnihii la geeyey Tigray. Ciidamadii waa la laayay, waa la laayay, waa la gataan dhihi karnaa. Maxaa kalatoon ku tilmaami karnaa? Hooyooyin Soomaaliyeed baa oynaaya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waalid ma tiid miya? Beer wax dhalay ma tiid miya? Ma arkaysa wiilashii waa la laayey. Ciidankii sidaasi uu lahaa oo markii dambena isha loo soo saaray. Eritrea waxay noo qabatay wax la gudi karo abaalkeeda ma ahan. Meesha la taagnaa sagaal qof oo isku dhex jira. Ninkii shalay Eritrea sidaas u caynayay, haddana ma arkaysa fagaaro isagoo ku caayay meeshii la rabay fagaaro inuu ku raalli gareeyo. Ilan ma og tahay haddii qofka fagaaro aad ku cayso waa inaad fagaaro ku raalli garaysaa. Tuuganimo intuu clip duubay Xasan yaa calanka Soomaaliya ishoos qotomiyey, gadaal iska dhigay. Tuuganimo intuu duubay muuqaal, ma arkayse, u diray Eritrea isagoo macnihi raalli garaynaya Siyaasi Afwarqi. Markaan mucaaradka waa qaldamay, iga raalli ah madaxweyne, isagoo dhahay lasoo qarxiyey aad u jeedeen. Maantay Xasankii Eritrea sidaas ku ahaa wuxuu leeyahay ciidamada Etoobiya waan saarayaa, waxaan ku bedelaynaa ciidamada Eritrea. Laga soo bilaabo, ma arkayse, macnihii halka loo yaqaano statekan Mayland ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Sarkuusta, waxaan keenaynaa ilaa iyo Ceelbuur ciidamada Eritrea. Waa isla Xasan Sheekh Maxamuudka. Haddana ma arkayse haddaa gadaal ugu noqoto sanadka hor Addis Ababa intuu tegey soo saxiixay ciidamo non AMISOM ah oo ka madax bannaan macnihii UN-ka, macnihii kuwaan hadda jooga ka madax bannaan, oo laakiin markay rabaanna soo geli kara, markay rabaanna ka bixi kara, 30,000 oo askari oo xuduud intay ka soo tallaabaan ilaa iyo Ceelbuur gaara, isagaa soo feermeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga ma arkayse marna adaa feermaynaya, marna waa ka baxay aad dhehaysaa miya? Ha koreedege ay tiri gabadhii haystay, usiley koreedege daanyeerkoo koreedege, usiley koreedege daanyeerkoo koreedege, usiley koreedege daanyeerko. Marka adigaana noo soo saxiixaya 30,000 oo askari oo xuduudda markay rabaan soo geli karaa, markay rabaanna ka bixi karaa, qofka ay dilaan aan la warsan karin oo ATMIS aan hoos tegin, non ATMIS ah. Xasanow, adigaa noo soo saxiixaya, haddana isla adigiyaa waxaa dhehe ciidamada Etoobiya waa inay gooni u baxaan, naga tagaan. Sidoo kale ma arkaysa ciidamada Eritrea, Eritreyadii shalay aad caynaysay ayaana loogu bedelayaa. Xaggee lagu dharinayaa? Keli ah dhulka Mayland ilaa iyo Ceelbuur. Ceelbuur Murursado maa u socotaa? Murursadaa nacayb kugu jiraa miya? Awowgaygay dilaanaa dhahdaa, saasaa mar walba dadka u sheegtaa. Waayo, Qoorqooraa rabtaa inaad ku dishid miya? Habar Gidir inaad ku dhammaystirtidaa rabtaa miya, Xasan Sheekhow? Waaye, Mayland inaad ku qabsatid, aad xisaabta u gedisidaa rabtaa miya? Macnii ciidamadii Soomaalida ahaa Farmaajo diray, Digil iyo Miriflaha u badnaa, Eritrea lagu soo tababaray, mar haddii gacanta laguu soo geliyey oo aa kala dirtay ood baabi'isay cududii aa ka cabsanaysay, yaa mucaaradka markaad ahayd ciidamadaasaa la keena, macnihi cagtaa la aa lahayd, haddaa kala dirtay, macnihi kuwa cusub oo Hawiye u badan haddaad dirtay, macnihii inaad isticmaashidaa rabtaa miya? Digil iyo Mirifla aa ku qabsatid, Murursado aa ku qabsatid, ma arkaysa macnihii Majeerteen aa ku saydaraysid, Daarood aa ku saydaraysid, ma arkaysa sidoo kalena ma arkaysa macnihii Saleebaan, macnihii Qoorqoor meesha kursiga aa kaga tuurtid. Xisaabtaasi waa la isku fahmay. Ma keeni doontaa yaa loogow looba joogay Aragaane. Midda kale, caqliyadda aad Soomaali ka gedi rabtaa waxaa weeye ciidamada Etoobiya derisaynu nahay, dal derisa inuu gudaha joogo ma ahan waa leedahay, laakiin ciidamada Jabuutiyaankana way joogaan, oo ciidamada Jabuutiyaanka soo deris ma nihin? Waay haye, ma aadan dhihin deriskoo dhan ha naga dhammaado, waa qaybisa dhulkii. Waxaa tiri ciidamada Etoobiya way ka baxayaan, booskooda waxaa lagu bedelaya Eritrea, maxaa yeelay derisaan nahay. Laakiin kuwa Kenya way joogayaan, haddana kuwa Kenyana way joogayaan. Fiiriya, Kenya deris ma nihin miya? Kuwa Kenya Jubbooyinka iyo meesha ay ka joogaan Gado way joogayaan, bal way soo xoojinayaan. Laakiin kuwaan ma arkaysa Etoobiyaanka way baxayaan. Maxaa yeelay ciidan derisaan nahay, kuwa Eritrean ku bedelaya oo hadda ma arkaysa Hawiyaha badan meesha aan geeyey oo tuutaha macnihii Soomaaliyeed aan usoo geliyey iyo ciidamo nabad ilaalin oo Eritreyaan ah. Xasanow, marka ciyaartaasi say u shaqaynaysaa? Macnihii Kenyaanka hantidaadaa meesha taalla, moolalkaagaa yaalla, hantidaadaa taalla, Kenyaanka baxa ma dhigi kartid. Laakiin Etoobiyaanka Digil iyo Mirifle heshiis kula jiraan, ma arkaysa, waa in aan qabsadaa Digil iyo Mirifle, waa inay iga baxaan. Marka wirwirtii macnihii Farmaajo Lafta Garan iyo adigu xisaabta macnihi meeshaasaa kusoo hoorisay, sow ma ahan? Keenso Eritreyaanka haddaa ku qabsan kartid Digil iyo Mirifle, waan isla joognaa, Xasan Sheikow. Laakiin ha ka cararin Villa Soomaaliya. Adiga Villa Soomaaliya ha ka cararin, ka karakani ha ka cararin Villa Soomaaliya. Saasaan kuley. Marka walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheena Soomaaliya 100 meelood buu farta gelinayaa. Mar maskiinuu iska dhigaya, mar Caabud Waaquu macnihi dagaal u diyaarinaya, mar macnihi wuu tuugsanaya, aan isoo dhaweeyuu leeyahay, aan wada hadalno. Mar Lafta Garan wuxuu leeyahay, ma arkaysa, macnihii wirwir. Mar wuxuu leeyahay meeshaan ciidamo Eritriyaanaba soo socday, waa lagaa xaaqa, Etoobiyaankaa baxaya, yaa wax kuu qabanaya, isla isagii le. Mar wuxuu leeyahay walaalow waa daalay, deeb bolaan ahay, hawshaada iska qabso, anigu waxba kaama qaban karo. Mar waxaa weeye Shabaab lalama dagaalami karuu leeyahay. Haddana ma arkaysa isla isagiia macnihi shir kula gelaya. Marna Farmaajo ay isku shubaayaan, shalayna iyagaa caynaya. Marka nimankan waa niman haarhaar ah, meesha ay u socdaan iyo meeshay ka socdaan aan la garanaynin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal, wuxuu doonayaa ciidamo Eritriyaana dalka Soomaaliya haddana inuu keeno, isagoo ma arkayse raba inuu yidhaahdo ciidamada Etoobiya waa waddan deris aan nahay, uma baxnin, oo waxaa weeye ciidamo ma arkayse kalaan keensanaynaa. Xasan xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Qodobka afraad, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aad si fiican u taqaanaan, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, waa uu dhawaaqay. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa oo uu leeyahay, bismillaah, bismillaah, wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shalay adiga ayaa qof iyo cod baan doonaynaa dhahay. Haddii qof iyo cod baan doonayaa aad lahayd, qofkii codkii maantay oo aad rabtid 2026-ka inaad doorasho ku geshid, sida shacabka Soomaaliyeed aad u sheegtay iyo caalamkaba, Puntland doorasho qof iyo coday u dhaqaaqday, adduunyadii baa hambaliyaysay. Isla shalay bay ahayd markii qof iyo cod aad diiday Farmaajo markuu joogay. Markii hore xisbiyaa samaysatay UPD, qof iyo codaan rabaayaa dhahday. Haddana markii dambe markaad ogaatay janis inuusan kuu furnayn, doorasho dadban aan rabaabaa tiri, waa laguu yeelay. Haddana markii dambe markii doorashadii dadbaneed aad ku guulaysatay, doorasho qof iyo codaan rabnaayaa dhahday. Haddana Puntland doorasho qof iyo coday u dhaqaaqday. Haddana adigaa diiday, 24 cashaa ay ku burburaysa haddii doorasho qof iyo coda meeshaasi ka dhacdaa tiri. Haddana doorashadii dadbanayd ayaa macnihii adaa lagu tanaasulay. Haddana markii dambe Puntland Deni waa uu soo noqday. Haddana markuu Deni soo noqday, qof iyo macnihii dadban uu ku soo noqday, isla adigii haddana idaacadda soo istaagay waxaa tiri doorasho dambe teendhe looma fadhiyo. Haddana doorashadii dadbanayd looma fadhiyo, doorasho qof iyo codaa loo socda haddaad tiri. Puntland hadda way soo karaar qaadatay, mar kale doorasho qof iyo coday u dhaqaaqday. Waaye adduunkiyaa hambalyaynaya, United Nationska, international communityda, beesha caalamka, ma arkaysa, Soomaali oo dhan Puntland macnihii in ay macnihii dhiisha qabyaaladda iska dhigtay, Puntland in ay dhiisha dictaatoriyadda iska dhigtay, Puntland in ay ma arkayse tiri Soomaali oo dhan ayaa meeshaan u tartami kara, Ma dhibaan ha dhihin, ma arkayse jareer ha dhihin, may ha dhihin, maxaa ha dhihin, Daarood ha dhihin, Dir ha dhihin, Hawiye ha dhihin, ma arkayse cid walba oo degan meeshaan macnihii way u tartami kartaa xafiiska madaxtinimada. Waxaan dhicin bay sameeyeen, Soomaali aanay samaynin inta badan marka stateka Somaliland laga reebo. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, haddii sidaasi Soomaalidii loo sharfay oo ma arkayse doorasho xor iyo xalaal ah albaabada loo furay oo ma arkayse qof walba wuu tartami karaa tabartiisii, xitaa maanta haddaad Hawiye tahay Puntland kaalay oo imow madaxweyne ka noqo lagu leeyahay. Haddii aad Dir tahay kaalay oo madaxweyne ka noqo. Haddaad Isaaq tahay kaalay oo madaxweyne ka noqo, adiga iyo siyaasadaada. Haddii aad Digil iyo Mirifle tahay kaalay golaha deegaanka gal, madaxweyne ka noqo. Haddii aad tahay Danwadaag kaalay oo madaxweyne ka noqo. Haddii xisaabta meeshaasi Puntland ay joogto oo dadka macnihii ay isku jarjareen oo Soomaaliya ay isu keeneen oo deegaanadeenna annaga reer hebel aleh keliya hadda aanay lahayn, ummadda Ilaahay hadday soo hambaliyaysay, Xasan Shiikow adiga hambaliyada maxaa kuu diiday? Soo madaxweynihii federaalka ma tihid? Faad Yaasiinaa dhahaya, madaxweynihii federaalka soo ma tihid? Doorasho qof iyo codaan doonayaa sooma adan dhihin? Maxaa kuu diiday? Ilaa hadda madaxweynaha Soomaaliya ma soo hambaliyaynin, ma arkayse hambalyo uma soo dirin. Si la mid ah sida Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo mas-uul ka ah wasaaradda diinta federaalka Soomaaliyeed oo dhan, Soomaaliya oo dhan, wasaaradda diinta ninka macnihii uga ah, macnihii mas-uul uga ah, Sheekh Cusmaan Xidig oo ah shiiqii weynaa Soomaaliyeed, ugu da'da weynaa, ugu cilmiga badnaa, waxaa weeye markuu geeriyooday ilaa hadda tacsi kama hayno. Mukhtaar Robow inuu tegay iskaba dhaaf, tacsi uu soo hadlay oo kaliib uu soo duubay hadda ma ogi, intaan life ku jira ma aanan arag. Qubuurihii markii la faagaayey, macnihii bani aadan mayd lagu xadgudbaayo, Mukhtaar Robow macnihi kama hadlin, waa xaaraan ma dhihin. Bal Sheekh Cali Wajiis iyo wasaaradda diinta naga dalbatay dheen, wasiirka diinta naga soo dalbaday inaan fadwono. Marka Xasan Sheekh sidaasaa la mid tahay ayuu leeyahay Fahad Yaasiin. Haddaba Fahad Yaasiin qormadiisi ayaanu eegi doonaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibkana. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh 2 sannadood iyo dheeraad oo uu xukunku joogo wuxuu meel walba iyo goor walba la taagan yahay dalka waxaanu ka hirgelinaynaa doorasho qof iyo cod ah. Fahad Yaasiin sida uu qoraayo wuxuu leeyahay shacabka iyo maamulka Puntland waxay qabsadeen doorasho qof iyo cod ah, haddana madaxweynaha dalka waa uu u quuri la'yahay reer Puntland hambalyo iyo bogaadiin in uu hawada u mariyo. Waxaan rabaa doorasho qof iyo cod ah in ay dalka oo dhan ka qabsoonto, haddana Puntland uma ogoli, hadday qabsadaanna kuma bogaadinayo oo waan ka aamusayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa in uu iswaafajiyaa hankiisa iyo hadalkiisa. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud marka sheega dee wey meeshaa sheega dee ayaan gelinaynaa. War Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo doorasho qof iyo coda, waa beentii walaalayaal. Imisaan idin lahayn? Annaga waan akhrinay siyaasadda wallaahi iyadoo faan aan ahayn. War ninkan doorasho dadbanna ma rabo oo wadnihii baa inta jooga yaa Lafta Gareen iyo Siciidani iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe xildhibaano ay soo xusheen iyo kuwii Direed ee isbaara loo dhigtay waqooyi tookadan macnihii arkay Xasan, xildhibaano ay soo xuleen dambe Xasan ma dooranayaan. Teendhadii haddii la isugu tago waa kan Fiqi uu ku leeyahay teendhadaasaa nafta noo keentay oo shalayna teendhadaa la aadaasoo idinkii lahaa annagoo rifrifan, annagoo sida ah teendhadaan ku khasbannahay, gobonnimo diiday, Soomaaliya inay isdoorato diiday, macnihii in adig idinki soo ma ahayn. Marka teendhada ma ogolaan ku dhahay Xasan. Qof iyo cod buu rabaa, haa kuwa idha maya ma ogolaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Doorasho qof iyo codna ma rabo, doorasho dadun ma rabo, diktaatoriyad buu doonayaa. Jidkuu u mari lahaana dastuurkuu furay, habeen dhanaan casharkaas dhiibaay. Dastuurkuu furay, dastuurkaasina wuu ku fashilmay, way u mari weyday. Waa kan hadda xildhibaanada ka hor yimaaday. Kaarka labaad ee diktaatoriyadda uu qaadayo, uu qaadanayo waa kan dooxa. 70% Shabaab oo dhulka idinkaa haystaan idin dhahayaa, anna waan idiin qirayaa, 30% aan haystaa. Caalamku waxaanu ka gadaynaa awood qaybsi aan u ogolaanaynaa Shabaab si shidaalada loo soo saaro, qandaraasyada aan idiin siiyo. Ma arkayse macnihii Shabaabna waxay dhahayaan madaxweyne kale looma baanee, inta dalku uu xasilaayo Xasanaa ma arkaysa inoo joogaaya. Mar haddaan dowladdii la heshiinay ama duurka aan kala joogno iyo magaalada ama aan isku darsanne, yacni awood qaybsi haddaan qaadano 5 sano horta Xasan ha la hubiyo.
Shantaas sana hala hubiyo, ciidan iyagaa u ah. Shantaas sanaaba lagu baabi'inaya adiga. Ha, siyaasiyiinta qarax iyo ma arkaysa saraakiisha waa la baabi'in iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamul goboleedyada, sida Xasan qorshiisu yahay. Kaarka labaad ee la adeegsanayo waa kaas. Kadibna mar haddii macnihii la wiiqo awoodda dowlad goboleedyada, de yaa doorasho usoo istaagaya? War Xasan ma raba doorasho qof iyo cod ah, mana doonayo doorasho dadban. Hadda wadna xanuun ay ku tahay Siciid Deni. Marka Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay iswaafaji Xasanow, doorasho qof iyo cod baan rabaa dalka oo dhan inay ka qabsoonto 2026-ka, iyo doorashadii qofka iyo codka hadda Puntland ay socoto adduunka hambaliyeeyeyna ma hambaliyeynayo. Xag maxaa rabtaa marka Fahad Yaasiin? Marka jidkii anigu aan maray ma maray mise ma marin? Waay, Xasan aragnay, Xasan aragnay. Qodobka ugu dambeeya, arooryo suuban. Allah mustacaan. Qodobkan ma farxad gelinayo Habargidir. Qodobkan walaalaha Habargidir ma farxad gelinaayo. Shaahan u cabbaaya, kabo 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 kabo. Maxay ahayd? Jawigaan ku jiraa ay tiri naagtii ishabaysay ku jiraa. Naagtii ma arkaysee ninkeedu u yimaaday markaasi, kadibna intay iscarfisay, ma arkayse cashadana u diyaarsan tahay, ma arkayse biil fiicanna meesha u diyaarsan yahay, ninkana ma arkayse macnihii casri meelahaasi soo wareegayo cawada casrilegad u shidan. Intay miraayad isku fiirfiirisay, naagaha muraayadda aaday u jecel yihiin, xataa qaar boorsooyinka ku sitaan, ma og tahay? Ilaahay 50 uu ka dhigay, intaasuu ku dhammaystiray isiinada. Jawi jawi shaydaanka u sheegay, jawi ay soo bilowda, jawi shaydaanka keliya kasoo taabanaya, jawi jawi jawi. Markay ku jira ku jira ku jiraa maan ku jira jawiyaan ku jira. Marka shaahan ayaan horta kambanaya. Marka Habargidir uma roona warkaan soo wado. Habargidir uma roona ya. Jawiyaan ku jiraa waay Digil Miriflaadaan ahay. Jawi jawi jawiyaan ku jiraa, jawi jawi kan shaahan oo cabaaya wax yar ya. Raalli ahaadaya, ma jecli ani dadka fiidiyoyada dadka inuu wax ka hor cuno dadka ma ahi inta badan, laakiin hadde maadaama aan dheelmanayo, safaradayda iska badan, stuudiyaha guurguura, waxaan ku khasbanaya inaan xoogaho shaah qac aan ka siiyo. Tuulooyin aan wareegaya, jawi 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 aan ku jiraa, jawi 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 way hawsha jawi hahey waay iga dhikan. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy bajeela la'aanta. Axmedey Cabdi Gaashaan, ninkii Digil iyo Mirifle, abwaankii Soomaaliyeed aa yidhi sidaas, Afgooye u dhashay. Yaa adaa baran waaye, adaa baran waaye. Habar Gidiray, ra'iisul wasaare adaa lagu siiyey, haddana adaa wax ku qabsan waaye. Yaa adaa wax ku qabsan waayey. Marka hadda waxaan ku leenahay adii Xasan Sheekhba, adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu siiyey baydkiina ku oy bajeela la'aanta, baydkiina ku oy. Xasan Sheikhaana dilaaya, Koonfur Galbeedaana dilaysa, Hawiyaana shalay dabdamiska, doraad ceelasha biyaha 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 biyaha, bodhbodh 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 bodhbodh. Biyaha markay soo baxayn maxay dhahaan? Bodhbodh bodhbodh. Ceelasha biyaha degmahana looga dhigo ceelasha. Ceelaay maxaa u galay? Ceelasha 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 ceelasha. Ya hees ma ka dhiga waay ceelasha aragnay. Bal Soomaaliyay dhegaysta, warqad ka soo baxday dowladda Mayland ee madaxweyne ka yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, magacyadan baa ku dhigan. Ama baraha bulshada ha lagaa tuso ama yaan lagaa tusin, anaa kuu sheegaya. Baar Ismaaciil oo iridda Afgooye ah laga soo bilaabo ilaa iyo Carbiska oo ah halkii kaydka jabhaddii Digil aw Mirifle SDM hubka u yaalay oo Caydiidka uu ku bililqaystay iyagoo isla jira dhabar ka toogtay, dhulka u dhaxeeya waa la dhistay. Hawiyaa inta badan dhistay, waxaana u badan Habar Gidir. Dhulkaasi uu dhisan yahay.
Waa ka guurid katarabilar. Beeraa noogu yaal, guryaha noogu yaal, waa dumin. Ani ma dhihin ya Habar Gidiray qofka duminaya ani maahay, laakiin anu suxufi baan ahay, sheegis baan ahay. Warka aan kuu sheegana wuu soo baxaa. Kow, dhulkaasi ma yar hadda ogow, waa Baar Ismaaciil laga bilaabo, laga soo bilaabo Xamar markaa usoo socotid ilaa iyo Carbiska, dhulka u dhexeeya, ama moos ku beer ama masago ku beer ama geley ama sisin ama guri ama dabaq ama buush ama ma arkaysa macnihii villo ama baraako ama jiingad. Katarabiler, katarabiler anaa ku dhahay. Haddii qorshaha aan wax iska bedelin, maamulka Allah watee, sidaasaa ku dhigan warqadda. Ma iga haysaa? Waa yahay. Beertii asluubta ee degmada Afgooye ku tiilay oo iska leeyihiin weliba Jiliblaha, qolyaha Jiliblaha la yidhaahdo, Digil Miriflaha way isgalgalaan moogta, way isdhaldhaleen. Injineer Saalax soo ma taqaanid? Waa Jilible oo geladii ah, Jiliblihii soo guuray ee Tiyeeglow ka yimaaday oo Afgooye yimaaday, boqortooyo noqday. Waayahay, waa jufada wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta, Injineer Saalax Cusmaan. Ma arkaysa weliba jufadiisa hoose dhulka ay leedahay oo dowladdii Siyaad Barre markay timaaday ay tiri beertan macnihii asluubta ha la siiyo. Sharciga kacaanka wuxuu qorayaa in la idiin soo celiyo 21 sano, macnihi 20 sano ugu badnaan, dan guud baa loogu adeegayaa. Kadibna ma arkayse qofka iskale waa loo soo celinaya, lagula ballamay. Beertaasi oy Hawiye qabsadeen, waxaa weeye ay ku dhibsadeen, Jilibluhu leeyahay, iyaduna waa dumin. Hadha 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 hadha, asalkii bay u noqonaysaa, asalkii, asal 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 madooba Afriko way iga siman taho, waa astaan gaar ahaane ifka laga yaqaane, he awood laguma helo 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 helo, dhigma lagu waa laa laa laa. Ardayaal ogsoono, qalbigiina ku adkaysta, ku adkaysta, waa arrin la yaablo. Isticmaar ka quurso, ka quurso, isticmaar ka quurso, ka quurso, waa arrin la yaablo. Isticmaar ka quurso, ka quurso, isticmaar ka quurso, ka quurso. Waa yahay. Adaa baran waaye, adaa baran waaye buugilux. Waa yahay. Ku dar saddex, sarta kumisaariga ilaa iyo garoonka oo Habar Gidir ay gadatay degmada Afgooye. Sarta kumisaariga ilaa iyo garoonka waa taqaanaan Afgooye oo Habar Gidir ay gadatay, waa dumin. Katarabiler dhashiike iyo katarabiil iswata, warqadda sida ku taalla. Afar, warshaddii Etop waa taqaanaan ee degmada Afgooye, warshadihii Soomaaliya ugu waaweynaa ka mid ahaa, iyo hareeraheeda dhulka ah oo macnihii beelaha Habargidir ay bililiqaysteen dhulka, iyadana waa dumin. Digil iyo Mirifle iyo katarabiiler iyo dhashiike isla socda. Habar Gidirey, hadhowdii macallinka lugeeyow maxaad iigu sheegi weysay ha idhihin. Haddaba ilmahaaga ka qaado. Ha hadhowdii ilmaha nalooga dumiye iyo saasaa nala yeela iyo ma jirto. Qofkii meeshaasi xaaraan ku haystow iska sii qulqul, hadda meel ka sii dayo. Waayahay. Shan, garoonka Iftin iyo suuqa xoolaha oo Habar Gidir ay gadatay degmada Afgooye. Waa garoonka Iftin iyo suuqa xoolaha ee degmada Afgooye oo Habar Gidirtu ay gadatay, isagana waa dumin. Katarabiler baa loo soo wadaa iyo dhashiike, weliba dhashiikaha afgaabka ah. Koonfur yaraa jira, aad u dhawaaq badan yahay, kaasi ma jecli aniga, ani ma jecli kaasi. Waayahay. Lix baan aadaynaa. Warshadii labanka oo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, isagana waxaa weeye Habar Gidir ay qabsatay dhulka ay dhisatay, isagana waxaa weeye katarabiilarkaa yaqaana. Katarabiilka keligiis ma socda doogow, katarabiilka waxbaa weheliya, afgalaasaa la jira, afgalaas. Waa yahay. Toddobo, dhirta iyo daaqa Wasaaraddii dhirta iyo daaqa oo ay gateen Habar Gidir iyo Garre oo ka tirsan Digil iyo Mirifle. Habar Gidir Hawiyay ka tirsan tahay, Garrana Digil iyo Miriflow ka tirsan yahay. Habar Gidir iyo Garre oo mar ay shuraako ahaayeen ay gateenna, iyadana waa dumin dhulkaasi, hadha hadha weeyi. Waa yahay, dowlad baa timaaday meesha sideed, dowladdii 30 sano la sugaayay, meel loo baxshay burburkan beertii Caydiid. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, waa ka soo horjeedka dugsiga sare. Yaa fiiriya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, beerta Caydiid ayaa Afgooye loo bixiyey. Caydiid ma Afgooyu u dhashay? Ilaan dastuurka waxaa ku qoran u dhashay iyo ku dhashay. Fiiriya, Gaalkacyo sooma taqaanid? Waa magaalo ay degan yihiin Sooman Caydiid reerkiisi, xataa way u kala baran tahay Sooman, degmada way ka dhaxaysaa, inay wadaagaan laamiyada iyo garoommaday ahayd. Caydiid garoonka Gaalkacyo xataa looguma magac darin. Gelinsoor maxay ugugu magac dari waayeen? Beerta Caydiid ee Gelinsoor maxay u dhihi waayeen? Waayahay, beerta Caydiid ee Dhuusamareeb maxaa loo dhihi waayey? Garoonka Caydiid ee xataa Gaalkacyo haddii Majeerteenka ay ka cabsadeen, ilan Habargidir markay Majeerteen, Habargidir markay airportka ay ka dhoofayso, Majeerteen ayaa baadha shacab iyagoo ay soo degaan, haddii la rabaa lagu xidhaa, qori lama geli karaan xataa. Macnihii Dhuusamareeb oo caasimadooda hadda maamulka Galmudug maxaa loogu qori waayey Caydiid International Airport? Hadday magaca la rabaan, isma rabaan, ummaddana ma nabadgeliyaan. Marka walaalowna ma yaqaanaan. Hadda meeshaan laga guuriyey 13 sano ka horaa lasoo xukumay oo laga helay dacwadda dood dheer kadib. Walaalayaalow iska baxaa layidhi, waa dacwaddii waa laydinkaga guulaystay. Haddaad guulaysan lahaydeen, ma arkaysa, macnihii waa laydin dhaafi lahaa. Nag ciddii noo timaada dabadan xabad ka gelinaynaa. 13 sano xukun dhacay. Walaalayaalow, wadahadal aan dhammaysano. Waa kan guddoomiye uu lahaa, ma arkaysa, arrintan wadahadal baa loo diray, laakiin wadahadalkii waa lagu dhammayn waayey, gacan dowladeedaa timaaday. Marka tuug ma ogola, sanka in lagu dhufto waay. Qofka Ilaahay ka cabsiga hadduu ka soo tago xoolaha dadka iyo dhiigga banaysto, waa in sanka lagu dhufta, la iska celiyaa bes. Marka Caydiid, beerta Caydiid ayaa Afgooye macnihi loogu magac daray. Ma aragtay xaafadaha Digil Mirifle meelay degayaan, sandaqad iyo buushay ka dhisaayaan? Galmudug yaray, Galmudug weynay, Galmudug dhexey, Galmudugta sare, Galmudugta hoose, Galmudugta buudhan, Galmudugta ballaadhan, Salballaaray ka soo koobi, Galmudugta ma arkaysa gee dhuudhuuban. Hadda ma fahmaysaa? Yacni caawa haddaad soo dhawaysid oo ma arkaysa macnihii buushkan inta ka dhiso, bal maalmo ku joog haddaad tirahdid, berri kasaa dambe Galmudug yaray, xaafadda weyn ee quruxda badan, New York Galmudug, New York yah, Washington Galmudug, saas saas dhul laguma helo. Hadda ma fahmaysa? Dhulka dadkiisu way soo jeedaan. Marka beertii Caydiid ayay u bixiyeen, waa kasoo horjeedka dugsiga sare, dhulkii la boobay waay ee degmada Afgooye. Isagana waa dumin, maca beerta waa dumin, magac Caydiid waa jabin, waa tirid, magac kalaa loo bixinaya. Aadan Ingiriisa loo bixinaya, ama Lafta Gareen baa loo bixinaya, ama Fartuun Ibraahim, ama Fartuun Balbalaarka, ama Fartuun Ibrahim, Fartuun Malaaq, ama ma arkaysa Farduus Aadan, ama Filay xataa oo la baxaynaa. Filay maxaa Abwaantarashaa yidhi? Ha, Abwaantarash wuxuu yidhi dadkan maxaaga ku hadlaya dad waalan waayuu yidhi. Abwaanadooda xataa way caytamayaanuu yidhi. Intay soo istaageen dad dhan masrax fadhiya waxay dhaheen dumar ugu filrooney. Waaba la ammaanaa kulaha, waaba loo sacbinaa. Dumar ugu filrooney cay waayuu yidhi. Ha, waxaas ammaan maahan. Dumar ugu filrooney dayax 15 fil waa taqaanaa fil, dumar ugu fil ay dhahayaanu yidhi Abwaantarash. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan u baxsanaynaa haddaan rabno filayaan u baxsanaynaa. Caydiid meeshiisi waxaa lagu bedelayaa Filay, beerta Filayaan u bixinaynaa, filayaaba lagu dhigaaba bes waay. Ha, Lafta Gareen lagu dhigi maayo, Aadan Ingiriis lagu dhigi maayo, ma arkaysa, Farduus Firaaq lagu dhigi maayo, Fartuun Malaaq lagu dhigi maayo, Fartuun Ibraahim lagu dhigi maayo. Filay, beerta Filay, fil ay noo tahay. Magacaasaan ku dhiganaynaaba intaan Caydiid ku dhigan lahayn, fishaana anfacaysa. Waayahay, iyadana waa dumin. Waayahay, waxaa la yidhi beertii Cabdiraxmaan Jaamac Barre, Siyaad Barre walaalkii, ina walaalkiisii. Ha ya wariye, shaqo kale hal mar iga qabo, waa kaa qabanaya 10 daqiiqa. Iyadana finita la musica.
11, ADC da xarunta xabsiga iyo nawaaxigeeda dhulkii ahaa oo Habar Gidirtu ay qabsatay Afgooye, siday Dhuusamareeb uga soo guureen ay degeen, waa dumin ama isqarxiya. Haddaa isqarxisaan waa la isqarxin, AK haddaa soo ritaan waa la ridi, beebeshe kulli wax la reebaayo male. Raxaweyn iyadoo dhanaa gantaal la noqotay sanadkan, waa sawaariikh socoto waay. Waayahay, ADC da waan garanay. Kacaanka, aagga kacaanka oo aad u taqaanaan macnihii ha dhulkaasi isaguna waa dumin la qabsaday. Bangiga macnihii baarka shaqaalaha dhulkii ahaa waa dumin. Dhulkii guulwadayaasha ee degmada Afgooye oo hadda ma arkayse ayaan dhoweyd Hormuud iyo Olympic shirkadihii macnihii Hawiyaha ay macnihii qabsadeen oo haddana loo bedelay Somtel, iyadana waa dumin. Intaas waxba kuma dari karo. Fartuun Ibraahim ayaa waxaan siinayaa 5 daqiiqaan siinaya. Fartuunay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. 90 maalmood baa la siiyey dadka degan, 90 maalmood. Dikreetadii Lafta Garan wuxuu ka dhabeeyey 91-dii wixii ka dambeeyey dhulkii la gatay beeciisu ma dhicin, finito. Marka waa laga dhabaynaya. Maxaa kaaga baxay?
Hal iyo labaan dhaa wariyay, shaqaan galaa, irinta horteedaan taagana.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Annagoo dhan waa shaqaan
Wariye, horta aad baan kuu salaamayaa, laandheerahayga aad baan kuu salaamayaa. Allah ku sharafo, Allahna ha ku barakeeyo.
Aad iyo
sidaa wararkuu fog noogu soo gudbinayso mar kasta oo farxadda ku jirto. Haddaanu nahay beelweynta Mayland Digil Mirifle, 18-ka milyan meel kasta ay joogto, aad iyo aad warkaan war iga farxad badan horta noloshay ima soo marin, wariye Aadan, oo ma garatay? Waxaan leeyahay muuriyaanta waxaa waaye mataqaanaa ii sheeg dhagaxyaanta ay ka yimaadeen, ilaa qof wal meeshuu ka yimid wariya waa la yaqaana, ma fahantiin? Bartii ay ka yimaadeen dhagaxaantooda Habargidir ha ku laabato. Habargidir keli ma aha, qof kastoo dhulka Mayland oo ku haysta markii hore mataqaanaa boob iyo xaaraan iyo tuugnimo iyo shabaabnimo uu ku joogi, go to the back aan leenahay. Qof kasta meeshuu ka yimaado waa yaqaanaa ee ha ku laabto meeshuu uu ka yimidi. Markay leeyihiin hadda waxaan aan la yaabnay, waryaadanow, madax mataqaana macnaha aan gacanta saartay Afgooyaa lagu qoray, maxay tiri? Kusoo celi.
Beertii Caydiid, beertii Caydiid.
Beertii Caydiidaa lagu qoray, waa qiyaamihiyaa soo dhaqaaqay, waa mataqaana Afgooya ha lagu qoro maqnuudkii Caydiid ahay magaciisa, waa qiyaamihiyaa soo dhaqaaqay. War waxaan leeyahay madaxweynahayga sharafta leh, ani madaxweynehayga waa Lafta Gareen. Waryaadanow, madaxweynuhu maa qaraasiishi. Waxaan leeyahay Lafta Gareenoo waad maxsan tahay, sharaf iyo karaamo korkaad ha ahaato. Digil Mirifle 18-ka milyaana sharaftooda waxaan leeyahay ayaa wallaahi oo bilaa oo talaa kor usoo qaaday. Wariya, aad baan kaaga maxdalinaya sida mataqaana iisha mar walba aad nooga farxad gelinaysa wararkaan oo kaleeto. Farxad bay noo tahay, shaxuurteeda maanta lama soo koobi kari, waryaadano, uma garati? Waxaan leeyahay Lafta Gareenoo guulayso, garabkaagaan taaganahay. Muuryaanta iyo shabaabka meeshay ka yimaadeen, dhagaxaanta ay ka yimaadeen, Habargidir way taqaanaaye, go to the back, meeshay ka yimaadeen ha ku laabtaan. Xisaabta way isku dhan tahay wariye, xisaabta way isku dhan tahay. Cagaf cagafta hala geliyo, katarbiilka hala geliyo, dhulkood ha ku laabtaan. Guul maylaan leeyahay FIFA Lafta Gareen. Aad baan kuu salaamaya, waqtiga aad ariiga shaqan gala wariye, aad baan kuu salaamaya, masuur sare.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxaa weeye Fartuun Ibraahim, geesiyadda Digil aw Mirifle, qowmiyadda ballaaran ee Soomaaliyeed ee sharafta leh oo halgamaaga ah oo istuudiyaha 2 daqiiqa inoogu warramaysay, shucuurteeda ay cabirtay. Waxaan rajaynayaa gabar walba oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda maanta shucuurteedu waa sidaas, iyo Soomaalida samaha jecel oo dhan, gabar walba oo Soomaaliyeed oo xaqa doonaysa, xaqdarada aan rabin, dowladnimada ma arkaysa sumini dheeri iyo saa'id kala raacaa aan doonaynin, waa waxaa weeye sidaas bay shucuurteedu tahay. Wiilashana waa la mid. Warqadaasi 90 maalmood ayaa la siiyey dadka. Waxaa lagu yidhi 90 maalmood kadib waxaa weeye haddaad ka guuri weydaan katarabiil. Xisaabta caaw meeshaasay taagan tahay. Hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo u dhalatay beesha Abgaal ayaan idaacadda ku soo dhawaynaynaa oo na soo wacday. Hooyadan iyaduna 2 daqiiqay. Hooyo macaan waa hooyo Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii ilmo barbaarisay, sharaf iyo karaamo leh, karti leh, ma arkaysa macnihii oo na soo wacday ayaan stuudiyaha ku soo dhawaynaynaa hooyadaasi. Hooyo macaan, soo dhawow. Ma arkaysa arooryo suuban, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, wiilkayga Macalin Aadan.
Hooyoy, subax wanaagsan, hooyo macaan.
Horta waxaan cawadaan dhinac waxaan subaxdan aan ku farxo oo ka fiican aan maqli lahay aad sheegto horta maba jirtaba adduunka intaan ku dhegaysanayo.
Maasha Allah.
Aad iyo Aad iyo aad iyo aadaana kaaga mahad celihaya, wallaahi oo bilaahi watallaahi. Waxa waaye wax qalbigeyga weligay aan ka taami jiray, aan dhihi jiray Lafta Gareen moosaa sameeya, reer Koonfur Galbeed meesaa sameeyaan, ayaa maanta iiga dhawaajisay. Wax aan siistana adduunka inta aan ku noolahay inta maanta la joogo ma jirto.
Maasha Allah.
Waana ku faraxsanaya, waana hambalyeynayaa, garabkoodaanan taagannahay. Keliya maaha kuwa farxaya reer Mayland, xataa ummadda Soomaaliyeed ee xaqa jecel ayaa kulligood ku wada farxaya. Intaan sii wada gaarsiin karana waa sii wada gaarsiiye, waana ogahay teeda kale inay weerar kugu hayaan, laakiin gar xaq iyo xaqdaro meel islama galaan. Xaqaad ku socotaahay, ajirkaadana Ilaaha kaas ka waraabinaye, ku soco wiilkeygii. Walahaasaan leeyahay. War inaan qayliya iga soo dhow.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waayo, waa ku salaam wiilkeyga. Hadda anaa meelaha iska qayliha, meeshaada kama qayli karee. Maca salaama.
Aad iyo aad macsaruura. Hooyo Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha Abgaal ayay ahayd, dowladnimada iyo qarannimada jecel, sharaf iyo karaamo dusheeda ha ahaato. Hooyo oo dhan Ilaahay ha janneeyo, aabbana sidoo kale. Marka walaalayaal, 90 maalmood ayaa warqadaasi macnihi lagu soo dhigay. 90 maalmood waa 3 bilood haddaanan khaldanayn, xisaabta waa layga badiyaa. Gudahooda in dadkaasi caruurtooda ay kula baxaan wixii ma arkaysa sariira ku yaalla, wixii ma arkaysa digsiye ka yaalla, dusuun, koobab, ma arkaysa xeerooyin, fandhaallo iyo ma arkaysa farkeetooyin fiiqfiiqan, wixii ay meesha ma arkaysa macnihii ka yaalla inay sii qaataan. Haddii kale xilli waxaa la gaari doonaa cunugaygaa lagu dumiyey daartaydii, waana la dulmina, mana shaqaynaysaa dhowdii mudaharaadaan dhigaynaa, ma arkaysa macnihii lafta maamulka Koonfur Galbeed baana dulminaaya, annaga dhulkeennaana lagu haystaa. Taasi ceelashay kusoo dhammaatay. Markaa guddoomiye Maxamed Ibraahim Barre, guddoomiyaha dhallinyarada geesiga ah 14aadka xuniyaha kuuskuusan ee gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulkiisii doraad way hadleen. Waxay dhaheen keliya gurigii Maxamed Siyaad Barre, gabadha Maxamed Siyaad Barre marka dhulka loo macnihi keliya maahanay dheheen. Waxay dhaheen dhul walba oo la haysto sidaas baa xoog looga saaraya, not baryo, xoog, waana isu soo daba haysataa. Tani waxay daba joogtaa dikreetadii madaxweynaha stateka Maryland Lafta Gareen uu soo saaray sanadka hor, uu yidhi 91-dii wixii ka dambeeyey dhulka Maryland ma gadmo. Dacwadiisu way soo noqon kartaa haddii la haystana, hadda xisaab maba lahanba xataa 91-dii wixii ka dambeeyey, waayo dadka qaaraa xoog looga gadan karaa, qaaraa cabsigelin shilimaad yar la siin karaa. Beecaas xataa waa ku noqosha, mana dhicin shareecada Islaamka iyo kan caalamiga ah, saasuu yidhi. Marka dikreetadaas bay daba joogtaa. Guddoonku waa uu hadlay doraad, waxa uu yidhi ma arkayse macnihii dhulka xoogga looga saaray dhulka ma arkayse keliya waxaa ma arkayse dikreetada dib loo dhigay ay tiri xaafadda ay dhahaan oo Maxamed Siyaad Barre gabar uu dhalay soo sheegatay, ay tiri dhulkaasi ma arkayse ayaan rabaa, oo xaafad dhan oo la degan yahay Afgooye ah. Taa waxaa la yidhi dhulkan 20,000 laguma gadan karo dhul, maxaa yeelay dowladda kood bay ku qaadatay 20 sano in dan guud ummadda loogu shaqeeyo, ma arkayse kadibna qofka hantidiisii gacanta lagu soo celiyo. 20 sanana dowladda way jirtay, kadib hantidii qofkii lahaa beertaa ay kusoo noqotay. Marka waxay dhaheen beertan dadkii deegaanka awalba iska lahaa, maadaama dadka deegaanka ay iska leeyihiin gacantooday kusoo noqotay, laakiin dadkan koytadaa boobay waa laga qaadaya dhulka, dadkii lahaayaa loo celin. Walaal baa qadka ku jira, life baa tahay, 2 daqiiqa maxaa ku dari lahayd? Hallo.
Subax wanaag. Maanta anoo hadlaayo inaan ismaqlo oo carab dhawaayo ilalilay ilalay ilalay anoo dhahaayo. Yah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Cabdulaahi Laftagareen waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo iyo geesi nin u dhashaa tahay, bartaas uga haay dadka ka soo deji. Aniga waxaan rabaa inuu arbac rukunaan deganahay igu xukumo.
Maasha Allah, Lafta Gareen.
Aniga Arbac rukunaan deganahay, waxaan rabaa inuu iigu yimaado Lafta Gareenoo bartaa aniga iiga taliyo.
A man of spirit.
Kadaa kuwa meesha joogay ha soo wada xaaqo.
Aad iyo
Aad iyo aadaan u faraxsanaan saakay, welina shaqadayda ma aadin. Hadda anoo faraxsanaan maanta aada, dadka kalena waa gaarsiinayaa. Waxaan leeyahay reer Myland guulaa noo soo hoyatay.
La wada caleemo saaro, Lafta Gareen Allaha noo daayo, mid ka fiican maba helayne. Ilaahay maqaarka ha noogu dhejiyo oo macnihiisa tahay Ilaahay cimrigiisa ha noo dheereeyo, ha noo joogo weligiisa. Dadkan asigaa yaqaano oona abaalkoodii ka maraabiyey. Oo waxaan ku leeyahay haddana waxaan jeclahay xildhibaanka Soomaaliya ka yimid oo lacagtii ku sheegay diyaaradda $250 in lagu raacayo, taasina la joojiyo, la soo xaaqo, ka tarabiilo la mariyo, meel layska saaro. Dadkii dowladda diiday inay ka dhisanto maanta aadaan ugu faraxsanahay inay derbiyada ka ooyaan, ay arkaan 30-kooda sano way qaateen, way dhammaatay. Waxa waaye maanta waxa waaye dowlad kasta 30 sanay ahayd, laakiin ayaga foolxumo iyo magac xumo aa u yeertay. Waxaa la yiri qofkii maaragtay 30 sano kadib wax qabsan waayo ama dowlad wanaagsan tusin waayo dadka, sumcadiisii Soomaaliya way israacayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah, maanta anoo faraxsanaan shaqada aada. Aad iyo aadan kuu salaamaa wariye macalin Aadan, macalin Kalugeeye. Yaah, waxaan ku leeyahay walaalkayga oo adigana bartaas kaga hay, Ilaahay garabkaaga ha galo. Qof kale ku caawiyo ma haysid. Anaga waxyaabaha qaarkooda yacni sida adiga u sheegaysid ma u sheegi karno, saa u og tahay dadka u baaraarujisid. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa, adigana Ilaahay hanuu kaa dhaafo, ma garatay?
Aamin.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxa waaye waa idin salaamaa in badan inta soo galaysa dhegeysan doontane. Maanta waan faraxsanahay, carab dhab yaraan ku dhufanaya.
Finita la musica, finita la musica, finita la musica. Dikreetadaasi 91-dii wixii ka dambeeyey dhul state Mayland, Biimaal, Hintire, Digil aw Mirifle, Mareexaan, Cawramale, ku doon ha aado, may iyo maxaa jareer iyo jilic, ma gadmo, beeciisu waa ku noqosho. Dhul dadow oo la haystana warkiisu wuu dhammaaday. Dikreetadaasi iyadoo la daba joogo ayaa burburintaasi macnihii lagu daray. Haddaba guddoonka hadalkiisa aanu dhegaysano daraad.
Deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose fulin ka dhacday deegaankani oo la fulinayey xukun ee maxkamadda gobolka, racfaanka iyo maxkamadda sare soo wada maray, oo kadibna loo xukumay mid ka mida labadii qofood ee isku haysatay. Dadkii isku haystay, dhinacyadii isku haysteen, mid ka mida ayaa loo xukumay oo ah Shamhaad Maxamed Siyaad, oo ay wakiil u yihiin wakiilada nala jooga haddeertaan, ayaa maanta iyo shalayba fulinteeda ay socotay, maantana la soo gebagabeeyey. Waxay taasna tusinaysaa waa cadaalad u yihiin wakiilada nala jooga haddeertaan, ayaa maanta iyo shalayba fulinteeda ay socotay, maantana la soo gebagabeeyey. Waxay taasna tusinaysaa waa cadaaladii oo meel martay. Qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay mar walbaba in uu arrin walbo iyo wax walba ku soo la soo gudboonaado in uu maxkamadaha gobolka Shabeellada Hoose ilaa heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed intaba inuu uga dacwoodo. Brosees ayay soo mareen, cadaaladda nidaamkeeda ayay soo mareen, ayadoo soo qaadatay wakhti aad iyo aad u dheer. Shalay ayaana fulintii ay gaartay, oo maxaa yeelay qofka mar allaale markii labada qofood ay qabsadaan cadaaladda ay soo maraan, waxay xaq u leeyihiin inay labadooda ama labadii dhinac inay dhexdooda ay musaalaxo galaan. Musaalaxadii way suurtoobi weysay, waxaa waajib noqotay in cadaaladii lagu fuliyo ayadoo loo isticmaalayo ciidamada xoogga qaybahooda kala duwan, booliska, nabad sugidda iyo maxaa lahaa in qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Fulintii ayaana lagu guulaystay maanta.
Waaya, xoog ayaana looga saari doonaa ayaa ku jirtay. Ma arkayse macnihii cid walba oo dhul dadow xoog ku haysata xoog baa looga saaraya. Hadalkan hadal buu daba joogaa, meel la dhaafaya haba yaraatee maleh. Marka insha Allahu tacaala intaasaan idinla wadaagnay, laakiin xaafadda Aytire kuma jirto. Aytire waxaa la yidhi dhulkaasi dadkii iska lahaabaa dowladda ka qaadatay, dowladdana way ku shaqaysatay, dastuurkeeda 20 sano uu qoraayey, gacantii ma arkayse dadka ayaa lagu soo celiyey, way isku dhammaatay. Xaafaddaasi kuma jirto meesha la duminaayo, xaafaddaasi kuma jirto meesha la duminaayo. Marka xisaabtii way isku soo dhammaatay. Shimbirow, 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 sheeko oo qaad. Subax wanaagsan, subax wanaagsan.
Dhacsi, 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 waqti ma hayo maanta. Dhacsi, dhacsi, dhacsi.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooqa. Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooqa.
Sharambadi jinaane gumaysiga ka shafi shartala oo daboole shimbiro sheekooqa. Sharambadi jinaane gumaysiga ka shafi shartala oo daboole shimbiro sheekooqa. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawaa shahide maquroome. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawaa shahide maquroome. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone.
Darsaniyo ka dhawaada maylaale makorone.